Baabiin ma garata, dabkiina batroolkiina meegsta geliya. Waxaa garta soo wax allay wax dareemanaysaan yaani jirin. Gobollada kale waa ii nabad, Sool waa ii nabad, Sanaag waa ii nabad, Togdheer waa ii nabad, Berbera waa ii nabad. Meesha la doonay waa meesha qormuunka ee iyo afarta cabiida Habar Jecle ee u shaqaysa maamulkan taagta daran ee magarasa qoomaluudka. Waxaan halkan u sheegayaa inamada Arab baa la hadlaya, ka baxa inamadiina ka saara meesha. Inamada Ayuub baa la hadlaya, ka baxa dagaalka, dagaalkiini maaha, ma garatay, shuqul arrin khuseen maaha. Waxaan kala hadlaya qolada Samaroon ee magaranaysa iyaduna halkaa joogta, qolada idin kula diyaargarooba jabhadda barigiina awdalkiina ka dhisa. Hawshana hool ii taala maaha. Waxaa la ogaaday tiilante lasoo dhisay inuu nin sharciyad jab kusoo qaato yidhaa anaa yeelaya waxaan samaynaya. Anaguna waxaan yeelan waxaan samaynayno ayaan samaynayna. Muusow ayaan ku leenahay waxaad wadid baan wadnaa. Marka caqligiinu sii leeya ururaa furaysaa, ma waxaad ilowday Habar Awal anaguna 15 urur oo jabhada oo kala alwaan inaan samayn karayn? Ya ururka jabhadda la dagaalanka iyo dhabargoynta sheegaanta ayaanu saacadda lagabaa soo sameeyey. Ka kale wuxuu soo samaynayaa ururka la dagaalanka wanaasa qoomuluudka, ururaa la samaynaya. Urura dee ha shalayta direes baa la jamaanta, laakiin qori baa la sitaa, taasaa la sitaa, ururadaasaa la samaynaya. Ka diyaar garooba, wax allay waxyaala meesha ma jirto. Waxaan u sheegayaa ha dhegaysanina dhammaan dhalinyarada Garxajisa ee joogta ee halkaa iga daawanaysa, ha dhegaysanina waxay miidiyaha Habana wa shubto sheegto ee sheegto iyo khuraafaadka shubto. Waa wax anigu iga aqoon badanahay ogahay, ma garatay? Saacadda xabaddu lasii waduun bay nimankanu baaba'aan, ma garatay? Ee naxaan, been bay shubaan, khuraafaad bay ka sheekeeyaan, waxbay kaba jiraan, dhaawacooday qarsadaan, ma garatay? Been bay fidiyaan si ay u noolaadaan, tashuush bay samaan, tashuush bulshay sameeyaan, iyagii baa isqariyaan, magacyaal kale sheegtaan, laakiin markay saacadda rasaasta timaado kuwiiba maahaba, ma garatay? Dhig wax kastay ka hadlaan dhigta hawdhigana, laakiin rasaastiina wada, ma garatay? Wax kastay ka sheekeeyaan dhig hawdhigana, rasaastiina wada. Nimankaan dhakaa garna 94 harta soo maa ku socda. Waxaa leeyahay qurba joogga halka waxaan iga faraya dhammaan waan wada baxaynaa insha Allah. Waxaa laga doonayaa dhammaan dhalinyarada inta awoodi karaysa inay baxdo ha baxdo, qoryihiina sii qaata, maryihiina sii qaata, qoryihii diiradda baalkiina diiradda qoriga la suri jiray ee habeenkii xeerkiisana qaata, ha la wada baxo, diyaaradda ha la gosto. Diyaaradda wax weyn maaha, waa waxa weyn $500. Dhammaan ka diga waxarta soo maaha. Wax allay waxaa reebinina. Cadowgiina koowaad waxa waa jeegaan, jeegaan isba haysatay, ma garatay? Habar Jeclay insha Allahi tacaala dagaalkan anigu arki doonaa. Haddaan ku aragno sarkaal yamba aalad nin gaari wato oo Habar Jeclo meesha ku wato ku aragno, ogow ka jooga Ceergaabaan ka jarana. Sarkaal kasta waxaan ka jarna ka jooga, ka Burco joogaan ka jarana. Waxaa karta soo maha waa gobolladaas annaka wey annaka noo xidhanta. Laakiin markaan ku aragno dagaalkan Hargeysa aad soo gashaan, saraakiishiina soo gasho aan ku aragno, ogow labada sarkaal, saddex sarkaal baa u dhimanaya Ceergaabo meesha jooga. Waxaan u sheegay qolada Sanaag joogta, waxaa weeyaan ee halkaa iga daawanaysa nimanka, magarasa Muse Ismaaciil, nimanka Sacdi Yunus, waar haddaad aragtaan nin sarkaala anigu aan ku aragno Hargeysa waa tayma ka bilaabtay duuleedkeeda, haddaad ku maqalno ii soo sheegaan baad maqashaan nimankaa saraakiil baa ku jirta Habar Jeclo, waxaad u dishaan 10 sarkaal oo Habar Jeclo Ceergaaba ila joogaya Burco u dila ilo iyaga istaagi waaye, ma garatay? Reerka waxaa kugu xun ka mindida ku gelee maaha, ka sidaa ku idhaaha ka xun. Ka mindida ku gelee waa iska fujin karaysaa, laakiin ka kugu wareejiya xun. Reerka Habar Jeclo waa ragga dadka mindida ka gelee ku wareejiya. Colaadun bay wadeen, colaadana iminkaan kama tajinayna macnta sooma waa reerka keliya niqaabka Somaliland ku siito, siyaasadooda meel aan la meel garanay, ma garata, oo dhuumanaysa, ma garatay? Waa reerka findada iyo qalaaqaska iyo qurunka ka socda, ma garatay? Markuu Salmaan gaalqeyninayo lahaa guurtida ku lahaa jabhadda ha laga gaadho, jabhadda ha la qabto, ma wuxuu garan waayey Laascaanood inanka Dhulbahante lagu leynayo? Miyaanu iska soo jeedin Somaliland? Ninkii nagu weynaya guurtiga la dhigay wuxuu ku hadlay waad arkaysaa, jabhadda ha laga gaadho, xunbeynay xunbeeye, jabhadda laga gaadho, jabhadda laga gaadho. Waayo ba Isaaq baa jabhadda iminka dagaalamaysa. Hata waa Isaaq soo maaha? Waa Isaaq ee taqaaniin Salmagaalo soo maaha? Waa kuwii kuleen jirta 94 soo maaha? Marka garan marka kala saartay, kala fadishay kii Puntland kii joogay Laascaanood iyo kala joogtay kii Garxajis ku tiri kala hala qabto, midna hala dilo, labadaa arkaysa la kala soo cesay, labadaaday kugu soo maqeen. Waa kuwa imika qolada Dhubaanta, waa kuwa Qoruluud ku cunaysa nimanka Habar Jeclo. Yaa weeye kan ku aragno iminka dagaalkaas maanta wuu noo bilaabmay, 30-kii bishuu noo bilaabmay, taariikhda calaamasada. Waxaan ii sheegaynaa, fariin u dirnaa dhammaantii kala baxa. Tan kuwa aragno iminka beesha Habar Arab iyo beesha ku jirta Habar Jeclo, baba Habar Jeclo dagaalku isku jira ku jira, kuwa Arab baa sheegaya, kuwa Samaroon. Haddaan igu aragno ilmadiina ku jira meesha, yaa anaku waxaan taariikhduma godobtii gelisa, ma garat? Ka saarayaanay noqon tii 94, tii aanay noqon. Nimanka waa fashil, waa niman cadow ah, Somaliland dhaba ku soo ururtay oo ku soo yaraatay, meelna kama xukumaan, meelna kama taliyaan, been bay ku nool yihiin, taariikhdooda faalsa weeyaan.
Marka ha laga diyaar garoobo iminka jabhadda iminka dagaalamaysa xaqa durirka, dhammaan qof kastoo dulman ha ka qayb qaato. Way socotaa iminka right now, sidaa ay shulatay ayaan xasuusinayaa, wuu sii socon ilaa Hargeysa. Wallaahi cid joojin mayso, oo bilaahi cid joojin mayso, oo tallaahi cid joojin mayso. Mar hadday jabhad rasaas, jabhad xaqduri hadday dhacdo, cadaalad darra ka timi maxaa sooma, amni daraa jirta. Markaa amni daraa dhici doonta. Xaqadurir meel haddaad ku aragtid, waxa weye amni daraa jirta. Amni daradaana waa waxay gacmaheeda maryaalo kusoo sameeyeen. Haddaba Habara Walay, diyaar garoob adeer. Waxaa sooma afartii Ciise Muuse ee laga soo oriyey, cidin soo oreriyey ee jabhadda kuwada galayna, ciidan Ciise Muuse soo diyaariyey, qaarkoodna way yaaceen marka la arkay ina dagaal lagu soo foodhayo, gaariyaashii baabuurtii dicin bay ka degeen, qaarkoodna way soo galeen. Laakiin anagu nafar Ciise Muuse naga baxaya doorka ma jirto. Horta Muuse maxaa odhan doontaa afartii Calisaad ugu qabtay kuwa ku dhiman doona? Ma nafteeda odhan doontaan? Haddaba Ciise Muusow, u diyaar garooba insha Allah. Shan gaari oo technicaad qaadi kari weyda inay soo galeen Berbera, biyihii waraabiye iyo buuraha isaale daanyaro lagu magac daray. Tan iminka wacdaraha ka dhaca waa la arki doonaa. Waxaa leeyahay beelaha Garxajis iyo beelaha kuwa Burco jooga, kuwa Habriins jooga, kuwa Ciise Muuse joogana ku bilaaba iminka. Allah waxba ha reebinina, ka bilaaba guryahooda Burco guba, oo bakhaaradooda guba, oo meelkasta guba. Waxarse soo maaha? Waayo waa nimanka loo taag heli waaye ee naceebka iyo xuqdiga iyo Muusena beenta u sheega ee baqaya laa waan la soo gelaya. Haddaad fursad haystaa reer Burco, dhalada Habar Yunis, guba guryahooda magartay, oo yaani bakhaar ka noolaani Burco. Soo Burco bayna la degaan iyo yaani midna ka noolaan guriga guba magaraysa guryahooda hala gubo, halaga ka qaxiya magaaladaba, qaxiya, ka qaxiya. Kuwa Cali Saayidna jooga ee halkaa jooga hawdkana, iyagana halkaa lagu bilaabo. Nimankii reer Waraabay iyo nimankii magaraysa Cabdi Xirsi, bilaaba baasha, bilaaba, bilaaba. Waanan doonaynaa baashan Soomaal la odhan la kala ixtiraam yeelan maayo, la kala dambeyn maayo, oo waxaa doonaan yeelayaa. Annaguna waxaan doonaan yeelaynaa. Muusow, we are the 99, annagaa 99-ka Somaliland la sheego. We are the 99, annagaa 99. Ma tihid Muuse adigu, xataa minority baad tuulo yar iyo meelaan xukumaya xaafad Sheexargeys kama telin karaysid adigu. Duuflee duuflow dhalay weynimadeena jabaadda bilaabee dee waaba halka kugu soo socoto. Ma waxaa odhan doontaa intaad iminka Masar soo qaatid Muuse leedahay ma soo gelayaan, ma imanayaan? Shalaytaadi ahaayeen qoladii magaraysa jabhadda caara ku odhan jirteen, wallaahi ma soo gelayaan, qardhay joogaan. Markay soo dhashay, oh my God, waxay soo galeen Somalia, Hargeysa gudaha Somaliland bay soo galeen. Maxaa odhan doontaa? Ma tabtii filinkii baad odhan doontaan? Habara walay, qoomuluuday, futa awalay, qofkii ugu horreeyey magaca futa awal bixiya anigu ahaa. Lacagta soo maaha futa awal, futa awal ya sidaasun bay ahaanaysaa. Futadoodu baa muuqanaysaa xilliga rasaasta dagaalka iyo xilliga caadiga silmiga leeyahay, labadaasoo futadiinu baa meesha ka leersanaysa. Markaa imika futadiina baan u soo jeesanay, lacagta soo maaha? Futadiini baan raadsanaynaa, idinkaan igu soo maqanaya dareeska soo huwateen miskinkii celiya. Haddaba futaa walay, diyaar garooba. Magarat maxaad madha markaa dhigan doontaa rasaasta ila waa jabhade ya. Markaa diyaar garooba. Aad iyo aad baan iisoo salaamay, kheer badan oo ina jeenayaa. Waxaan leeyahay futa awal annaka weligeed ba safgaraynin, waa wax ka jilicsan, ka magaranaysa, ka faan badan, ka ma xamilaan, waa cili yihiin, way daalan yihiin xilliga dagaalka. Waxay isku hadlayaan khuraafaadaan jirin, been baan ku noolahay, taariikh bay samaysanayaan. Wakhtiga 2023-ka lagu jiro ayay degaan raadinayaan Somaliland dhexdeed, taariikh bay doonayaan inay samaystaan aan jirin. Adeer nagu dul samaysan maysaan, magarta soo maa? Dowladdiina saacadda laga bilaabay maba jirtaba. Somaliland la sheegan maaha wax muqadasa, arta soo maaha? Diyaar garooba iskaga celiya nimadeena yaran. Haddaad ciyaal biyar been u sheegteen shalta Gooja Cadde aad ku soo layseen, dee waxay kaga dhimatay Habar Jecle kaga dhimatay. Ma ogtiin inta reeree Habar Jecle ee tuulooyinka Somaliland ku nool ee dhammaantood maalin kastaba, habeen kasta gurigooda oo geeri ka soo toosaan iyo geeri ku saxnaan, aayada Qur-aan ku shaqeeyaan? Waxaasoo Muusaa sababay ninkan xajisu gurigiisa lagu maqlo aayatul kursi, magarasa aayadda magarasa Qur-aanka ma jirto. Waayo de way habi bay yihiin dadkii uu dagaalka Garxajis kuma qayb galay. Laakiin intuu Muuse Habar Jeclo wanjalay oo dagaalka geliyay jiidii hore oo xaafad kastaba oo Qur-aan laga dhegaystay guri Habar Jeclaa tilamale, ma garatay? Marka waxa weeye Habar Jeclay tii dhulahantee waa tan iminka Qur-aanka ay dhegaysay ee Qur-aanka ay maqashiisay, ma garatay? Ee Qur-aanka guryihiina ka shiday ee magarasa ee sayada iyo xidhay dumarkiina, magarasa iyo nimadiina meesha ku dhimanaya. Annaguna haddaad doorkan soo gashaan, waxaan igu bilaabnaa, waxaan igu ballan qaadaynaa in biidni Illaahi tacaala inaad Qur-aan dhegaysan doontaane, yaa inaan guryihiina iyo hantidiina laga waayi doono 100-ka sane soo socda. Loodhan xaafadda Habar Jeclaa ku nool, waxaa jirta sooma Habar Jeclaa ku noolaan jirtay alla odhan doono. Waxa weeyaan xumaan badan baad ka shaqaysane, xumaan man xafara xufrata liakhiihi waqaca fiih, xufrado badan baad ka shaqaysane, xufrado talintuuna tiyaad ku dhicisay Habar Jeclay.
Car dagaalkaa Muuse soo taageera haddaad ragtihiin, soo taageera. Markiina hore waxaad tihiin dad aan magaranaysa xaj caasimadda Hargeysa dadka ugu keliya ee guri Soomaalida kaga degan ee degaan Hargeysa ka aan rag Habar Jeclo. Rag shan waxaad ku arkaysaa rag magaranaysa Hargeysa ku degan guri Soomaalida. Ma Dubay baan joognaa mise meeshii Hindidaan joognaa iyo magaranaysa iyo guryihii tahriibtaan joognaa? Waxaa leeyahay Hargeysa aad soo caga soo dhigaysaan ninkan ee iga dhigtay sida cabidda iga dhigay nooc min deged magaranaysa oo igu adeegsado oo lagu adeegsanayo. Annaka adeega igu tusina waxaa tiri waxay ka jarantay inamadiina, saraakiisha ka jarantay iyo hantidiina iyo guryihiina iyo warshadiina ka jarantay. Waxaa weeye dagaalkuu socdaa, la diyaargaroobo bilaabaan leenahay. Inamadii Garxajisa meel kastaba joogto, meel kasta aad joogtaan dabka ka shida, wax kasta aragtaa dowlad guba, Samaroone ka baxa, Araboo ka bax, Ayuube ka bax. Hawshan dagaalka waxma yaalaan. Dhulbahantow maanta damaashaad raaxayso, dhinaca ka wad, halkaa ka wad, laaya nimankan nafar. Annaku kuwii aan soo qaban idinkaan ii soo gudbayna, kuwa idinku qabataana Habar Jeclo annaka noo soo gudbiya. Waxa gartee soo maa waan isu gudbina maxaabiista, ma garatay? Haa, sirdoonka mid keliya ha noqdo, ma fahamtay? Idinkuna waxaan ii soo gudbinayna annaku wixii aan qabanno, ma garatay? Habar Jeclo ku jirta aniga nii soo gudbina, ka aarsada. Idinkuna kuwa habaroloo aragtaan noo keena annaka. Waxa gartee soo maa? Bas heshiiska maantuu dhacay, saasuu soconayaa. SSC, jabhadda SSC, jabhadda Garxajis, kuwa annaka degaamadeena ka dagaalamayno aan ku jirno imika inamadeena dagaalamayaan ee Habar Jeclaan ku qabanno maxaabiista weeyaan. Iminka saacadda laga bilaabo idinkaan iisoo gudbaynaa, ma garatay? Qoladii Dhulbahanta SSC, idinkuna kuwa habar aad qabataan noo soo gudbiya, amba Ceergaaba geeya amba Oodweyne lagu keena. Annakaa tusina sidaan fankaasa futadiisa iyo kaga shaqeyne, ma garatay? Haa, waa sidaas weeyaan heshiisku saa maantuu dhacay. Marka aad iyo aad baan iisoo salaamayaa, khayr badanna waan ii rajaynayaa. Hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo insha Allah. Samaroona wax la iskaga baxa, idinkii baa dulman. Muuse waa kii 60kii 2017, 2000, labada maxaa 2000, 1965 iyo 86kii iyo 87kii waa kii hablihiina leyn jiray, dadkiina leyn jiray, sasamedka magaranaysaa baadhan jiray. Tuug buu ahaa, tuug annaka magaranaysaa Boorama galay oo Samaroon u ciilan buu ahaa. Marka ina kastoo maanta meesha kaga dhinta waa xaaraan, ma garata? Reerka Garxajis waa reerka keliya lama noolaan karayo oo dadnimadii walaalnimada jecel, laakiin reeraha gaajoon ee aboodii awgo toonna qadane meereysana ee hamooste amba u waxyoobayba inay waxaan lahayn iska leeyihiin oo waxay doonaan yeelayaan, kuwa annaka shaqadu afgaranayna aase soomaa. Waxaa leeyahay qoladiina jabhadiina Samaroon dib u baxa, buulaha gala, idinkuna xoreysta gobolkiina, ma garata? Ilaa idinku medium baa taagantuun, calul baa soo sudaale. Adeer qoriga isticmaal saa isticmaal ma waxaad iga liitaa labadeena jabhadda imika dagaalamaya Garxajis. Dhuuntii dhaleedee Berberbera waa god'oon, gaari dambe oo maraya Berbera oo wax qaadaya ma jirto. Hargeysa cid ku socotana ma jirto. Jabaadii waxay fadhidaa caloosha ku jirtaa, waddadii la marayey, waddadii isku haleynayey, waddadii ina Cigaal u soo sameeyey oo ku yidhi Habara walay ilo ina Cigaal beeb buu soo sameeyey. Qoladii Habara wuxuu yidhi waddadaasuu camira, waddadaasuu ka shaqeeya, waddadaasuu isku taxa. Waddadii maanta waa la kala jaray arse soo maa? Waddo u nool maanta Habar Awal ma jirto. Meelay mari doonaan laga garan maayo. Waa horaan u sheegay, ma biriish bay samaysan doonaan, ma dhulkay naga mari doonaan, ma garan, ma jiir bay noqon doonaan, ma dhulkay mari doonaan, garan maayo anugu, ma garata? Waxa weeye meeshii waa la xidhay, walaa Berberaa la gelayaa, walaa Hargeysa loo soo socdaa. Waxa weeye Samaroona idinkuna dhinaciina xidha, gobollada waa la kala xidhay, hala diyaar garoob. Annagu waxaan doonaa dhalinyarada inuu ku rajisgarayno oo maskaxda Bluetooth ku dhawno, Bluetoothkiisu telefoon ku dhajino. Waxa weeye inuu cadowgiisu yahay ninka Habar Jecel, ninka Habar Awal, that's all. Waxa weeyaan marka idinkuna in aad saa qoladii Samaroona saa u dulaysataa ma fiicne. Dhulbahante walaalkiin waa walaaladii, waa kaas ka xoreeyay meeshiisa soo nadiifiyey, ma garatay? Aniguna waa naga maanta ka istaadhay duuleedka Hargeysa. Idinku waxaa laga doonayaa idinkuna inaad galbeed ka bilaabataan, ma garatay? Warqoryihiina saasta qaadataan, ma garatay? Oo istaadhaan bahasha oo qurbajoogin. Miyaad qurbajoog lahayd idinku? Qurbajoog culus waa inay dhaqaaqaan imika, istaangareeyaan bahasha, ma garatay? Bahasha sida dumnada way bilaabatay, hadday bilaabato waa saa u bilaabatay, ma istaagayso. Marka idinkuna bilaaba bahasha. Marka annaka hadduuna Cigaal soo sameeyey oo yidhi anigu heshiis baanu nahay, jeegaanoo jeegaan baanu nahay, oo annaka dadka ku heshiinay inaan baliqaysano oo xoolahoodii hantidooda boobno, aan been u sheegno, aan ka dhigno Somalilaanta gobol gobol ku nool ya oo heshiis dhexdooda sameeyey. Waxaan doonaya beesha Habar Wale, beesha Habar Jeclo u sheego. Aniguna qodola Dhulbaanta SSC waxaa naga dhagay axdi Bani Israa'iil dhalatay 1993kii, ma garatay? Heshiis iyo itifaaqiyaad baa laga dhacaya, ma fahamtay? Waxa weeye waxaad wadaan baa wadnaaye. Bal waa taase nabadgelyada Muuse ii sheegay, Muusaa jirta iyo Muusaa ii soo sababay iyo Muusaa ii keenay. Bal ha lagu orka waa tan dowleedka Hargeysa.
Magarasa ambalaaska saa u yaacaya, ambalaaska sidaa oo nimadiina dhaawaca saaran yihiin. Ma garatay? Maxaad qarinaysaa? Ma telefoonada maanta la isqarinaya jirta? Meexa Samson baa jira. Inta shan gaari oo ambalaasa soo yaacay. Jabhaddu haddaad aragtaan jabhad waxa weeye waa wax kasta way raabsanaysaa. Ma garatay? Lama garanayo, waa cadow aan jirin, waa cadow la arki karaynin weeyaan. Jabhad haddaad maqashaan waa cadow aan la arki karaynin, ciyaar maaha. Yaa xayawaanaat, yaa khanaasiir, yaa duufle, yaa qoomaluud. Jabhad haddaad aragtaan ood maqashaan waxa weeye waa ciidan aan la arki karaynin. One time buu madaxa xabadda kaaga furayaan baas. Ma garatay? Waayo shacabku la mid yahay, qoryihiisa dhabarku ku jirtaa. Gacwee dad hurda oo riyoodaya ayaa doonaya maanta in inay dad iyo jabhada la faciiltamaan. Gaadi aad baan iisoo salaamay, khayr baan ina rajeynayaa. Dhalinyarada Garxajisa ee Hargeysa ku nool waxaa leeyahay bilaaba baasha, bilaaba baasha, guryaha iyo dowladda iyo xarumaha dowladda la guba, batroolka soo dhalo fiitada kusoo shubtaan, ku tuura.
Baada ugu badan. Waa hagaag saaxiibayaal, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markana aynu eegno dhankaas iyo Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladaha kusoo kordhay deegaanada maamulkiisa ee ugu horeeyaan ciidanka ama jabhadda cusub ee lagaga dhawaaqay buurta la yiraahdo Gacan Libaax. Muuse Biixi ayaa wuxuu sheegay in ciidankaas ay tallaabo adag ka qaadi doonaan, maamulkiisana uu si dhow ula socdo, sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha maamulkaasi. Muuse Biixi ayaa sidoo kale isagana waxa u jawaabay qeyb ka mid ah axsaabta mucaaradka ah ee ka diiwaan gashan dhankaasi iyo Somaliland. Xisbiga UCID ninka hogaamiye Faysal Cali ayaa isaguna si kulul u weeraray hogaamiyaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba ha noqotee, xaaladda Somaliland ayaa waxay tahay mid kasii daraysa marba marka ka dambeysa, iyada oo haatan jabhadda looga dhawaaqay Gacan Libaax ay yihiin kuwa kasoo horjeedo taliska Muuse Biixi. Horey Sool ayay xiisadu oga taagneyd. Gabagabadii ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Shabaab waxay mar kale isku dayeen in ay iyagu go-doomiyaan magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka aynu helayna waxay sheegayaan in deegaanka Goof Bure oo ka tirsan oo 30 kilomitar u jira magaalada Baydhaba ay dagaalo maanta ka dhaceen, dagaaladaasi oo u dhexeeyay Shabaab iyo sidoo kale ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Al-Shabaab ee waxay doonayaan in mar kale ay qabsadaan deegaankaas iyo deegaanada kale ee ku dhowdhow si ay mar kale go-doon u geliyaan magaalada Baydhabo oo dhowaan ay markaasi ka qaadeen xayiraad cunaqabateyn ah oo ay ku soo rogeen. Si kastaba ha noqotee, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaanan weli wax tallaabooyin ah oo muuqda oo ay kaga hortegayaan in mar kale ay soo noqdaan dhibaatooyinkii iyo sidoo kale weeraradii kooxdu iyo cunaqabateyntii ay magaalada saaraysay. Daawada, intaas ayaan barnaamijkan kusoo afmeerayaa ee nabadii.